Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda. Allah hayaay, waar wuxuu siduu yahay.
Xisbiga Kulmiye waxay ka mid tahay maalmaha taariikhda u geli doona ee ay soo xoojiyeen ee ay midoobeen New UCID oo ah dad cudud leh, aqoon leh, bulshadana sumcad weyn iyo haybad ku leh oo xisbiga u soo xoojin kara hadday cod tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday ololo tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba, intaba wata ayaa ku soo biiray oo soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciidankaa rag iyo dumar leh, aqoon-yahan leh, ganacsi leh, madax dhaqameed leh, qurba joog leh, dhallinyaro leh, ciyaartooy leh ee u Jamaal hogaaminaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad iyo qalbisanna waan ku soo dhowaynaynaa. Waxaananu ku heshiinay wixii danta iyo ummadda u dana in wixii khalada ay arkaana aynu isu sheegno, wixii wanaagaana ku wad soconno weeye go'aanka iyaga asalkiisu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahadnaqaa kadib, maanta dalkeenna waxaa ka jira xaalada abaareed oo aad u culus. Abaaruhu waxay u baahan yihiin in wax loo taro dadka tabaalaysan ee uma baahna in mikrofoonada laga siyaasadeeyo. Saddexda xisbi maalmahanba waanu kulmaynay, shalay waanu kulannay, wixii aanu ku heshiinay baan idiin sheegaya. Labada xisbi ee mucaaridkii iyagoo dhan wada ah waxay yidhaahdeen waxaanu soo jeedinaynaa inaynu go'aan wada gaadhno oo muddo kordhin la sameeyo. Annagu waxaanu soo jeedinay dadkeenna maanta abaaraha iyo doorashadii waxa laga yeelayo waxaynu u baahan nahay inaynu sifo sharci ah iyo talo badan u yeelanno. Maxaanu uga duwanaanay baa taalla ee aanu tooda siday u doonayaan u raaci weynay. Kalamaanaan annagu wakhtiga time kamaanaan wada hadal, kamaanaan heshiin. Sharcigii hala furo oo hala doorashadii hala joojiyo kamaanaan heshiin. Iyagu labadaa go'aan bay wateen, muddona way wateen, hala joojina wateen. Annagu dadka maanta abaaraha doorashadu waa arkaynaa xaaladdeeda, laakiin sidee loo kala maareeyaa, maarayntoodu waxay u baahan tahay waddo sharciya. Haddaba mucaaridka iyo xisbulxaakimku way kala duwan yihiin. Dadka waxaan doonaya inu bayaamiyo waanu kala duwannahay. Marka annagu waxaanu nahay xisbi iyo xukuumad lagu xukumay inaanay maalintaa dhaafin. Hadduu madaxweynuhu 28-kaa qaba waayo, maxkamad baa la geenaya.
Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa licasoos guryihii inoogu timi miyaan ahayn iyadoo lugaynayso Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa, Daahir yaa shamisa.
Haddii hawsha halkii laga geli lahaa ay noqotay cambaign, cid baa dad ka naxaysa, cid baan ka naxaynin, dee taasi maaha mas'uuliyad siyaasi ah. Waxaa la siyaasadda mikrofoonka.
Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eega. Ummaddu xumaha hadday iska qaban weydo, Ilaahayna ma gargaaro.
Marka xaaladda inagu taagana way ka duwan tahay markay arrintu ahayd xallil siyaasi ah. Saaxiibadee mucaaradka saa way u garanayaan, laakiin waxay ka doorbidaan inay idhaahdaan annaguna dadkaanu ka naxaynaa, Kulmiya xukuumadda kama naxayaan. Dadka waxa ka naxay ninka u gurmada.
Ummaddu haddii ay wanaagga isfari weydo ma tanaado. Subxaanaka ya cadiim, bal xumaanta halkaa ku jirta eeg.
Rag baa yidhi waxaan isku raacnay muddo kordhin oo xisbiyada kale oo jaladka ka akhriyay. Taasi sax maaha, waa been. Muddana kumanaan heshiin, waktina kamaana wada hadal. Waxa ka horreysa waxaasoo dhan see go'aanka maxkamadda si sharciga lagu fura kiina lama aadin.
Dee waxayna kaliftay markiina la dhegaysan waayey inaanu kiliibadii keenno, marba hadday YouTube-ka ku jiraan oo la daawanayo, bal inaanu dadkan idhahdo war maxaana lagu haystaa.
Go'aan bay iska gaadheen, dadkay dhacsiinayaan. Annagu waxsaan ogolay, dadka kale wax ogolayn. Laakiin sharciyan madaxweynuhuna maalina ma soo hormarin karo, maalina ma dambaysiin karo oo go'aankaasaa ku taagan. Yaynaan kolba xaflado waaweyn qabanin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoladan oo ahayd qoladii xafladda degdegaa lahayd oo xaflad weyn oo dhowr kunoo qofa diyaarisay inay nala arkeen oo nala aqoonseen inay dib ugaan iyagu. Xisb walbana saasaan ku rajeynaya iyo cid waloo een haysa xaflad qabsan lahaydba. $14,000 xafladda ku baxaysa waa 120 boodood oo biyo ah. Caaridka xilkuma saara, maxkamadii ma ay xukumin, iyagaa gaal iyo islaamba naga dacweeyey, caalamkaa ayaa nagu soo eedeeyey, maxkamadda saraa la geeyey, go'aankii ma qaadi karno.
Maanta wixii ka dambeeya kiliiba imanaya, kiliibo qof waliba wixii uu galabsaday. Subxaanaka yaa cadiim.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo yeedhay Komishanka Qaranka ee Doorashooyinka saddexda guddoomiye. Waxaanay naga codsadeen arrintan abaaraha iyo doorashooyinka ee isku soo beegmay adag inaannu u soo jeedinno amaanu xisbiyadu ay keenaan soo jeedintooda iyo wixii ay ka qabaan. Saddex qodob baanu geynay. Ka koobaad, waxaan isku wada raacsannahay dhammaantayo saddex xisbiba inay dalka ka jiraan abaar baahsani dalka jirto oo ay iska hor imanayaan ama ay saameyn weyn ku leedahay wakhtigii doorashada loo qabtay ee ahayd 8-ka Maarj, inay iska hor imanayaan abaarta hawsheeda iyo hawshii doorashadu. Labada xisbi ee mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye laba ra'yi bay u kala jeediyeen. Labada xisbi ee mucaaradku iyagoo midaysan, Waddani iyo UCIDna, waxay soo jeediyeen in 6 bilood dib loo dhigo. Intaasaanu qoraal aanu u geynay oo saddexdiiba seexanay, koobigiina waa kan, idinkaa kala sawiran doona. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Wadaadadii mee? Dadkii wax qaban jiray mee? Waa hoo baaruudi, waa waalidiyo cas oo lugaynaysa ayaa swimming pool gashay oo inoo heestay. Da imika innaga waalidiyo cas ayaa swimming pool ku dabaalatay oo heestay. Yaa yacni bal walaalayaal eega, subxaanaka yaa cadiim. Dee inaadeer Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Yacni wahuwa baaruudi Daahir yaa Shamis may jirin. Daahir yaa Shamis hore imikay Daahir yaa Shamistii tahay.